Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa wixii xalay saq dhexe ka dhacay gudaha Iiraan, weerarada ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, goobaha la bartilmaameedsaday, khasaaraha inta uu la egyahay, hadallada kasoo kala baxay Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka oo waxba kama jiraan ku sheegay in iyagu ay si toosa uga qayb qaateen weerarka Iiraan, hadallada la isdhaafsanayo, cabsida xooggan ee jirta, jawaabaha la filan karo inay bixiso Iiraan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaad la wada socoteenba, xalay saq dhexe Israa'iil waxa ay bilowday weeraro u muuqda kuwo jawaaba oo lagu bartilmaameysanayay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan iyo deegaano kale oo Iiraan ah. In ka badan 10 diyaaradood oo nooca dagaalka F-35 ayaa fuliyey howlgalkan, kuwaas oo gudaha u galay hawada Iiraan, islamarkaana meelo gaara bartilmaameedsaday. Inkastoo ilaa hadda natiijada saxda ah ee weerarka aanay soo bixin, labada dhinac waa ay kala hadleen. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xarumo military, khasaare culusna ay gaarsiisay, halka Iiraan iyaduna ay sheegtay in sida Israa'iil wax u sheegtay aanay ahayn oo khasaaraha uu kooban yahay, bartilmaameedkana sidaasi aanu ahayn, yacni tirada bartilmaameedka lasoo bandhigay. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro waxa ay yidhaahdeen Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka kadib weerarkii xalay dhacay. Haddii aan ku hormaro dhanka Iiraan, wakaaladda Tasniim ee Iiraan, iyadoo soo xiganaysa ila xog ogaal ah, waxay tiri sheegashada ciidamada Israa'iil ee ah inay bartilmaameedsanayeen 20 goobood oo Iiraan ku yaalla ma aha mid runa, bartilmaameedyaduna aad ayay uga yaryihiin inta lasoo sheegay. Tasniim, sida laga soo xigtay ila xog ogaal ah, waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay raadinayso inay buunbuuniso xajmiga weerarada ay geysteen. Afhayeenka hay-adda duulista rayidka ee Iiraanna waxa uu yidhi duulimaadyadu waxa ay caadi kusoo laaban doonaan saacado kadib. Xarunta dhexe difaaca cirka Iiraanna waxay yidhaahdeen weerarka kooxda sahnuuniyadda waxa uu sababay khasaare kooban oo meelaha qaar ah, halka xarunta dhexe ee difaaca cirka Iiraanna iyaguna ay yidhaahdeen ururka sahnuuniyadda waxay weerareen goobaha militariga ee gobolada Tehraan, Khuzestan iyo sidoo kale Elam. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraanna, ila xog ogaala oo difaaca cirka ah ayaa waxa ay u sheegeen inay ku jiraan feejignaan culus oo looga jawaabayo weerarka, islamarkaana sidoo kale ay fashiliyeen weerarada lasoo qaaday. Sida laga soo xigtay ila xog ogaala, howlgalka weerarka oo lagu fuliyey gantaallo ay ridayeen diyaarado ayaa waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen inay inta badan fashiliyeen. Sidoo kalena difaaca hawada ayaa la tacaalay walxaha qarxay gantaalada ahaa ee ay adeegsanaysay Israa'iil si ay ugu burburiso goobaha ee bartilmaameedka u ahaa. Waxaa jira waxyeelo soo gaartay qaar ka mid a askarta Iiraan, kuwaas oo ku sugnaa xarumihii la weeraray. Dhanka Israa'iil waxay yidhaahdeen iyaguna, haddii aynu eegno, Israa'iil waxay tiri waxaan u hogaansanay xaqa iyo waajibaadka aan ku ilaalinayno muwaadiniinteeda haddii taliska Iiraan uu sii wado weeraradiisa. Waxaan si guule u qaadnay weeraro lagu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo ciidan oo gaar ah. Weerarka lagu qaaday Iiraan waxa uu gaaray dhammaan hadafkii laga lahaa. Sidoo kale waxaa yidhaahdeen waan ka jawaabi doonaa haddii Iiraan ay mar kale kiciso xiisad cusub. Sidoo kale warbixin ka soo baxday taliska ee ciidanka Israa'iil waxaa lagu yidhi weerarka waxaa lagu qaaday jihada heerka siyaasadeed ee ka jawaabaya weerarada taliska Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Dhammaan diyaaradaheennii fuliyey weerarka Iiraan ayaa si nabada ugu soo laabtay saldhigyadooda. Janaalka 13 ee Israa'iil, isaga oo soo xiganaya saraakiisha ciidamada, waxa uu yidhi boqolaal ka mida diyaaradaha ciidamada cirka ayaa ka qayb qaatay weerarka, kaasoo ahaa mid aada u dheer, inkastoo hawada Iiraan la hubiyey in ay galeen ilaa tobaneeyo. Dhanka Maraykanka isna hadallo ayuu ka soo saaray oo ka kooban waxa dhacayay iyo sida ay wax u socdaan. Intaan u gudagelin diidmada Maraykanka ee ah inay ka qayb galeen howlgalkii xalay, haddii aynu eegno sargaal saro Maraykana waxa uu yidhi jawaabtii Israa'iil ee Iiraan way dhammaatay.
Waxaan Tehraan ka codsanaynaa in aysan ka jawaabin ama aysan sii kicin xaaladda. Sargaalka oo hadalka sii wata waxa uu yidhi, haddii Iiraan ay doorato inay mar kale u jawaabto Israa'iil, waxaan si buuxda ugu diyaargarownay inaan mar kale difaacno Israa'iil. Sidoo kale waxa uu yidhi, tani waa inay noqotaa dhammaadka weerarada tooska ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. CNN oo soo xiganaysa sargaal Maraykana isna waxa uu yidhi, weerarada Israa'iil ee Iiraan waxay ahaayeen kuwo baahsan oo bartilmaameedyo sax ah lagu bartilmaameedsaday, halka Pentagonka, gaar ahaan Austin, ee ula hadlay Gallant si uu u helo warka ku saabsan duqeymaha Israa'iil ee lagu bartilmaameedsanayay goobaha militariga ee Iiraan. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka waxa uu yidhi, caalamku waa inuu ogaadaa inaan si buuxda u taageeri doono Israa'iil haddii Iiraan ay sii wado weeraradeeda. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka isna waxa uu yidhi, Kongaresku wuxu uu si adag u garab taagan yahay Israa'iil oo weerar ku qaaday Iiraan si ay isu difaacdo. Dhanka kalena waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay wargelin sii siisay Iiraan ka hor inta aanay weerarka ku qaadin. Shabakadda Maraykanka ee Axios waxa ay sheegtay in Israa'iil ay fariin u dirtay Iiraan Jimcihii ka hor inta aysan duqeyn aargoosi ah ku qaadin, iyadoo uga digtay Iiraaniyiinta inay ka jawaabaan, sida ay saddex ilo oo xog ogaala sheegeen, si ay u xadido weerarada isdhaafsiga ah ee labada dal iyo weliba ka hortagga koror ballaaran, sida laga soo xigtay ilo wareedyada. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen in saddex mawjadood oo duqeymo ah ay dhaceen ee saqdii dhexe ee xalay, waxaana hirarkii hore ee diyaaradda lagu saaray nidaamka difaaca hawada Iiraan, halka hirarka labaad ee iyo saddexaadna ay diiradda saareen saldhigyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo goobaha hubka lagu soo saaro. Iiraan waxay sheegtay inay ka hortageen weerarka, isla mar ahaantaana khasaare xadidan uu u geystay bartilmaameedyada militari ee dalka, halka saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in weerarka uu jawaab u ahaa weerarkii gantaalada balastiga ee Iiraan 1dii Oktoobar ay qaaday. Shabakadda ayaa sheegtay in ilowareedyadu ay u sheegeen in fariinta Israa'iil laga soo gudbiyey daaha gadaashiisa ee Iiraaniyiinta loo mariyey dhinacyo badan oo saddexaad. Mid ka mid a ilowareedyada ayaa yidhi, Israa'iiliyiintu waxay horay ugu sii caddeeyeen Iiraaniyiinta waxa ay weerari doonaan guud ahaan iyo sidoo kale meelaha aysan weeraraynin. Laba ilo oo kale ayaa sheegay in Israa'iil ay uga digtay Iiraaniyiinta in aysan ka jawaabin weerarkaas, waxayna ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar kale oo kan kasii muhiimsan kana xoog badan haddii ay Iiraan jawaab kale soo bixiso, gaar ahaan haddii dad rayda oo Israa'iil ah la dilo ama la dhaawaco. Iiraan ayaa sheegtay inaysan dooneynin dagaal ballaaran oo lala gala Israa'iil, laakiin waxa ay tiri waan ka jawaabi doonaa weerar walba oona lagu soo qaado. Sarkaal Maraykana waxa uu sheegay in Maraykanku aanu ku lug lahayn howlgalka sare ee Israa'iil ay habeenkii xalayto ay fulisay. Haddii aynu eegno maamulka Maraykanka, waxa uu muujiyey cabsida uu ka qabo cawaaqibka ka dhalan kara duqeymaha Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday, iyaga oo diidan ka qayb qaadashada, waxaana tani ay ku tixgeliyeen inuu ahaa weeraro Israa'iil keliya ay jawaabteeda bixinaysay, islamarkaana labada dal, aan iraahdee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Iiraan ka dhexaysay duqeymahan. Aqalka Cad ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Iiraan ay tahay in la joojiyo dagaalka tooska ah iyo sidoo kale ee isweydaarsiga duqeymaha labada dhinac, waxaana Maraykanka uu sheegay mar walba iyagu inay ku dadaalayeen in la helo xal nabadeed oo gobolka ah iyo weliba in meesha laga saaro dagaalada qotada dheer ee la filan karo xilli walba inay dhacaan. Kolley Iiraan hadda waa la weeraray. Iiraanna waxay sheegtay weerar walba lagu soo qaado inay jawaabtiisa bixin doonto. Keliya waxaa la sugaya waxay tahay nooca jawaab ee Iiraan ay bixin doonto. Hore haddii 200 oo gantaal plastic ay u dirtay, talow Iiraan markaan ma kumanaan gantaal oo plastiga ayay diri doonaan? Jawaabta Iiraan ma waxay usoo daahi doontaa sidii ay jawaabihii hore usoo daaheen, mise middan waa ay kasoo degdegi doontaa? Maxay kula tahay daawad aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.